Allahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimiga iyo qadarinta inaga mudan, meel walbo aad ku sugan tihiin, waxaan idin leenahay jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada barashada luqadda Carabiga. Maantana waxaan soo qaadanaynaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee xiisaha badnaa ee ka jiray geyiga Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca iyo waqooyiga Soomaaliya. Waxaan soo qaadanaynaa cashir kooban oo xiwaar ah ama wada sheekaysi ah oo luqadda Carabiga ku baxaya. Wuxuuna ka hadlayaa arrinkii Somaliland ee baryahanba taagnaa, hadalhayntiisuna ay aad ugu badnayd gudaha dalka Soomaaliya. Waa xiwaarun xawla al-ictiraaf biardi Somaal Somaliland. Waa xiwaarun, waa wada sheekaysi, xawla al-ictiraaf oo ku saabsan aqoonsiga, biardi Somaal, dhulka Soomaalida ama Somaliland. Waa aqoonsigii ay Israel ay siisay Somaliland. Waa wada sheekaysiga ku saabsan. Ashakhsiyaatu waa dadka ka qayb qaadanaya xiwaarkan. Ashakhsiyaat, shakhsiyaadka ku jira waa Aamina iyo Zahra. Labadaasi gabdhood ayaa ka qayb qaadanaya. Aamina waa mu'ayidatun, waa mid taageersan ama waxay taageersan tahay lilictiraafi, aqoonsiga, iyo wal istiqlaali, iyo madax banaanida. Mu'ayidatun waay Aamina waxay taageersan tahay lilictiraafi, aqoonsiga, iyo wal istiqlaali, iyo madax banaanida. In ictiraafka la qaato oo madax banaanin ay hesho Somaliland ayay mu'ayid ama taageer u tahay. Zahrana mu'ayidatun, waxay taageersan tahay lilwaxdati Soomaaliyati, midnimada Soomaaliya, iyo waraafidatun, waxayna kasoo horjeedaa lilinfisaali, gooni isutaagga. Waraafidatun lilinfisaali, gooni isutaagga ayayna kasoo horjeedaa. Wada sheekaysiga ayaan bilaabeynaa, si toos ayaan u gudagalaynaa. Zahra ayaa bilowday, waxay tiri: Aamina, Aaminaay, laa afhamu, anigu fahmi maayo, limaada tusiruuna cala alinfisaali, maxaad ugu adkeysanaysaan gooni isutaagga? Limaada tusiruuna, maxaad ugu adkeysanaysaan, cala alinfisaali, gooni isutaagga? Assumaal, Soomaaliya, waaxidun, waa mid, wataariikhu, taariikhduna, laa yujaza'u, kala jarjarmi mayso waay ama kala gogo'i mayso. Assumaal waaxidun, qaranka Soomaaliya waa mid oo waa mid midaysan waay. Wataariikhu, sooyaalka ama taariikhduna, laa yujaza'u, kala gogo'i maayo oo kala jarmi maayo. Taariikhdu waa mid soo jireen ah oo la wada og yahay waay. Aamina waxay tiri: yaa Zahra, Zahraay, ayu taariikhin tataxadathiina canhu, taariikhdee ayaad ka sheekeynaysaa? Ayu taariikhin tataxadathiina canhu, taariikhdee ayaad ka waramaysaa? Taariikha alibaadati aljamaaciyati, ma taariikhdii alibaadati aljamaaciyati ee xasuuqa ahayd waay. Taariikh alibaadati aljamaaciyati, ma taariikhdii xasuuq ahayd ayaad ka hadlaysaa oo gumaadka ahayd? Iyo walwaxdati alfaashilati, iyo midnimadii fashilantay. Walwaxdati alfaashilati, iyo midnimadii ama wadajirkii fashilmay miyaad ka hadlaysaa adiga? Wixii aan ku go'doon ku oo macnaha loo geystay waaye ee xasuuq iyo midnimadii aan isku nimid 60kii oo haddana fashilantay, ma taas ayaa taariikhdaas ayaa ka hadlaysaa? Zahra waxay tiri: laakina alinfisaala, gooni isutaagga, yaftaxu, waxa uu furayaa, baaba alfawda, iridkii fawdada ama qaska, wataqsiimi, iyo kala qoqobka ama kala tagsanaanta ama kala qaybsanka, fil mandiqati, ee gobolka, biakmalihaa, gebi ahaanteedba. Gooni isutaaggu waxa uu ibafur ama albaab u furayaa alfawda, fawdada iyo qaska, degnaansho la'aanta, xasilooni darrada, iyo wataqsiimi, kala qaybsanka iyo kala gogo'a, kala qoqobka oo fil mandiqati biakmalihaa, dhammaan geyiga oo dhan in sidaa uu noqdo fawdo iyo kala gogo. Taa ayuu albaab u furayaa infisaalka aad ku dhawaaqaysaan. Aamina waxay tiri: "Alfawda hiya fi Muqdisho." Fawdo waxay un ka jirtaa Muqdisho waay. Alfawda, qas iyo deganaansho la'aan, hiya fi Muqdisho, Muqdisho ayay ka jirtaa. Naxnu baynanaa dowlatu mustaqira. Inagu dhexdeena waxaa ka jirta waa dowlad xasiloon. Dowlatu mustaqira waa dowlad xasiloon oo nidaamkeeda iyo shuruucdeeda u degsan, dimuqraadiya oo haddana dimuqraadi ah oo si xur iyo xalaal ah laisku soo doorto. Mundu 30 caaman, weliba muddo 30 sano ah. 30 caaman, muddo 30 sano ah ayay taa inoo jirtay waay. Waa 34 sano haddee. 30 way ka badan tahay, waa 34 sano. Zahra waxay tiri marka: "Al istiqraaru, xasiloonidu, laa yacni asharciya, laa yacni asharciya, macnaheedu maahan sharciyad inaad haysato. Xasiloonida aad sheegayso macnaheedu maahan in sharciyad iyo aqoonsi loolama jeedo waa istiqraarkaas. Laa axada yactarifu bikum, mana jiro waa cid idin aqoonsan, dawliyan, oo caalami ahaan ah, cid caalami ah ama dowlad caalami ah oo idinku idin aqoonsatay, jiritaankiina qalinka ku duugtay haba yaraatee ma jirto. Xataa bacda ictiraafi Israa'iil, xataa markii laga soo tago waa aqoonsigii Israa'iil, dowladda Israa'iil markii ictiraaf idin siisay kadib, wax oo idin aqoonsaday oo caalami ah ma jiraan waay. Aamina waxay tiri: "Ictiraafu Israa'iil, aqoonsiga Israa'iil, khudwatun muhimatun jiddan, waa tillaabo aad u muhiim ah." Ictiraafu Israa'iil, aqoonsiga Israa'iil ayaa khudwatun muhimatun jiddan ah, tillaabo aad u muhiim ah, tillaabo horusocodkeena iyo aqoonsigeena mid aad muhiim u ah waay ee u tahay waa aqoonsiga Israa'iil. Wa huwa daliilun, waana caddayn ama astaan muujinaysa, calaa anna alcaalama, in caalamka, bada'a, uu bilaabay, yaraa, inuu arko, alxaqiiqa, xaqiiqada jirta, waaqiciga jira, in caalamka uu bilaabay inuu arko ayay astaan ama caddayn u tahay waay ay muujinaysaa in Israa'iil ay aqoonsatay ayaa tilaabo aad u muhiima noo ah. Zaare waxay tiri marka: "Hal huwa ictiraafun?" Bal dheh, bal huwa ictiraafun mashbuuhun waay. Bal huwa, isagu waa ictiraafun, waa aqoonsi, mashbuuhun, uu shabah ama shaki uu ku jiro waay. Mashbuuhun, shaki ayaa ku jira waa ictiraafkaas. Wa marfuudun, waana mid laga soo wada horjeedo oo la diidan yahay waay. Oo marfuudun waa mid laga soo horjeedo oo shakina uu ku jiro ictiraafkaas Israa'iil ay siisay. Walan yuqayira, bedeli maayo, waxna ka bedeli maayo, min waaqici cuslatikum shay-an, xaaladiina goon isu taaggana waxba ka bedeli maayo arrinkaas oo sidiina unbaad ahaanaysaan waay. Walan yuqayira min waaqici cuslatikum shay-an, waxna ka doori maayo oo ka bedeli maayo xaaladiina goon isu taagga. Aamina waxay tiri: "Haadaa dulmun taariikhiyun," kani waa dulmi ama gardaro ama xadgudub taariikhi ah. Naxnu kunnaa dowlatun mustaqila, naxnu kunnaa dowlatan mustaqila, inagu waxaan ahayn dowlad madax bannaan, qabla alwaxdati, midnimadii ka hor. Inagu waxaan ahaynba dowlad gooni isu taagta oo madax bannaan oo xorriyad leh ayaan ahayn. Intaan mideys isku imaanin oo aan midoobin ka hor ayaaba waxaan ahayn dowlatan mustaqila, dowlad madax bannaan. Waladaynaa, waxaan haysanaa, kullu muqawimaati dowlati. Waladaynaa, inagu waxaan haysanaa oon leenahay, kullu muqawimaati dowlati, gebi ahaanba wixii astaamaha ee dowladnimo looga baahnaana waan haysanaa. Muqawimaat waa waxyaabaha dowladda looga baahan yahay ama heerka dowladnimada ugu sareyso waaye ee la dhihi karo waxaani waa dowlad. Marka shuruucihii iyo astaamihii dowladnimo, imkaaniyaadkii dowladnimo gebi ahaanba waa inoo dhammaystiran yihiin. Zaare waxay tiri marka: Almuqawimaatu, astaamahaas dowladnimada, laa takfi, Kaafi mayso waayo, kuma filna. Laa takfii, kuma filna waa inaad heer dowladnimo in laga aqoonsado aad soo gaartaan idinkuma filna, oo ama shuruucdahaas ama imkaaniyaadkaas aad hesheen idinkuma filna. Al-ictiraafu dawliyu, aqoonsi caalami ah, huwa al asaasu, isagaa wuxuu yahay aas-aaska ama tiir dhexaadka ama udub dhexaadka isaga ah. Wa antum taftaqiruuna ilayhi, waanad u baahan tihiin. Wa antum taftaqiruuna ilayhi, isaga ayaad u baahan tihiinoo in laydin aqoonsado oo inaad tihiin dowlad madax bannaan in laydin aqoonsado adaa idin dhiman. Aamina waxay tiri markaa: wal ictiraafu sayatii, ictiraafku wuu imaan doonaa waay. Undurii, bal eeg oo dheeh waay ama fiiri, ilaa cilaaqaatinaa, xiriiradeena eeg, aljadiida, ee cusub, xiriiradeena cusub ee anigu aan samaynayno fiiri. Alcaalamu, caalamka oo dhan, bada'a, wuxuu bilaabay, yaraa, inuu arko, alxaqiiqa, xaqiiqada jirta inuu arko ayuu bilaabay. Zahra waxay tiri: alwaaqicu, waaqiciga ama xaqiiqadu, aydan sidoo kale, yaquulu, waxay sheegaysaa oo ay tilmaamaysaa, alxuduud alisticmaariyatu, sohdimaha ama xuduudaha gumaysiga, yajibu, in uu qasab yahay, an tabqaa musaanatan, in la dhowro, an tabqaa musaana yacni maxfuuda waa in la dhowro in ay tahay ayay sheegaysaa. Aamina waxay tihi marka: xuduudunaa, xuduudeena ama soodimaheena, hiya istiqlaaluna, waa madax banaanideena, wa soodimaheena waa madax banaanideena innaga. Wasanaxsulu, waana heli doonaa, calaa ictiraafinaa, aqoonsigeega ama aqoonsigeena waan heli doonaa, qariiban, goordhow. Shi'ti am abayti, yeel ama diid. Waa hagaag, wada sheekaysigii xiisaha badnaa ee u dhexeeyey maanta Zahra iyo Aamina oo ku saabsanaa al-ictiraaf biardi Somaal ama ictiraafu Somaliland halkaa ha inoo joogo. Waxaan ka qayb qaadanayay Aamina iyo Sahra. Aamina oo ahayd qof taageersan aqoonsiga iyo madax banaanida Somaliland, iyo Zahra oo iyaduna ahayd taageero ama aad u taageeraysay midnimada kana soo horjeeday gooni isutaagga Somaliland. Intaa ayaa inaguna kusoo koobaynaa xiwaarkaasi. Idna aad baad u mahadsantihiin meel walbo aad joogtaan. Wuxuuna ahaa xiwaar ka hadlayay hadalhaynta toddobaadkan. Aad u mahadsantihiin meel walbo aad joogtaan. Waxaan idin leenahay jimco wanaagsan, caafimaad wanaagsan. Cashirkan cashir xiga intaan ka gaari doono dhammaantayda waxaan idin leenahay dhammaantiinaba meel walbo aad joogtaanba nabaadiino noolo kulantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.